Dhicin. Maanta waxaa alxamdulilaahi in maamul midnimada Soomaaliya nalkeedii ah laga dhex sameeyey. Qofka diidan waa Soomaali diid, meel kale ha ka raadin.
Ma dhabaysay?
Waa dhameeyey.
Dhamaysto, maxaa u dadejin? Sug.
Yahay wax kale baa ku dhiman.
Mee soco, dhamayso.
Dhamayso hadalkaaga inaad Raali noqe.
Dhamayso. Dhamayso. Cabdikaafiyow.
Haa, marka Soomaalinimaduna maxay tahay? Soomaalinimadu waa adoo guuleysta, anoo guuleysta, wax aan leenahana ka wada shaqaynayna, dowladnimada la qabsan karta caalamka oo aad codaynayso oo aad xisbi furo karto oo lagu dooro karo, waxna dooran karto. Inagu aan anna aanan kuu yeerinaynin, adna aadan ii yeerinaynin, laakiin aan tartamayno oo aragti aan ku tartamayno oo aan anaa Soomaaliya horumar gaarsiinaya aan ku tartamayno, adna aad leedahay anaa khayrkan u wada ku tartamayno weeye soomaalinimadu. Soomaalinimadu waa middaa dhexda taalo, cadaaladda mid aan rabnaa. Marna mid qolo gooniya leedahay, marna mid reer gooniyu leeyahay. Waxaan rabnaa qofkeena noogu yar hadduu noogu aqli bato inuuna maamulo oo la doorto. Marka waana guusha keliya oo ku caafimaadi karno waddanka. Waxa soo baabaasha waa ogtihiin. Midda keliya oo aan rabaa in laga shaqeeyo ama aan kula talinaya dadka Soomaaliyeed waxay tahay: walaala, waxaad ka shaqaysaa wax aan walaalkaa wax u dhibayn oo aan cadaalad darro ku noqonayn oo horumar gaarsiinaya, si adiguna aad horumar u gaarto. Ogow, haddii aad ka shaqayso wax walaalkaa cadaalad darro ku ah, kuma waari karto kaliga adiguna.
Cabdikaafiyow, adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad waa laga yaabaa inaad yarayd markii, ma joogtay 50,000 ee xabashida uu Cabdillaahi Yuusuf Xamar soo geliyey? Ma joogtay
Fadhiyaa.
Ama ma maqashay?
Waa fadhiyaaba, Xamaraan dhex fadhiyaaba, galabka isoo galayaan maqribkii.
Dadka la leynayay soo shacab ma ahayn ee la qaxinayay?
Waxay ahaayeen, fiiri, magaalada oo nidaamkii maxkamaduhu ka jiro oo 6 bilood oo nabada haysata ayaa dagaalku soo bilowday. Marka dadku xataa waxay ahaayeen dad bilaa qori ah oo shacab ah oo nimankii haystay ee maamulayay ee nabadda ka dhaliyena Daynuuna iyo lagu soo jebiyey oo jidka Afgooye ay ka leexdeen, Kismaayo iyo halkaa Kenya u carareen. Marka waxa magaalada loogu yimid waxay waa la jebiyey.
Odii already waa la jebiyey, way baabi'een.
Shacabkiyaa magaalada loogu yimid.
Laakiin iyadoo Xamar shacab joogo, dad shacabi joogo, 50,000 oo Amxaaraa ma soo geliyey mise ma soo gelin?
Waa soo geliyey, haa.
Dad shacaba ma ku laayo, ma ku qixiyey?
Haa.
Ma la odhan karaa qofkaas waa Soomaali marka?
See la u jeedaabe, fiiri, isagoo dadka u isticmaalay waa Etoobiyaan. Aad og tahay taariikhda Soomaalida meesha aan kala taagannahay. Marka qofkaas Soomaali lama dhihi karo dee, Soomaali lama dhihi karo qofkaas.
Karo, yes, afkaaga caana lagu qabin. Muhiimaddu waa intaa.
Lama dhihi lama
Dhalinyaradan yaryar, hablahan yaryar, wiilasha dhalinyarada ah, waxaan rabnaa inaan fahansiino ninka eeg, dadkani waa cadowga Soomaaliya. Labadan kooxood ee midna Hargeysa fadhido, midna ay hadda ama Qardho ha fadhido ama Garowe ha fadhide, waa cadowga Soomaaliya wey. Soomaalina looguma yeedhi karo because waxay Ilaahay ka baryaan inuu Ilaahay Soomaali baabi'iyo, inuu Ilaahay caasimadda Xamar xabashi gacanta u geliyo, inuu in hadda waxay yidhahdaan waa la qaybsanahayaa waddanka, waa ina Kenya la raacinahayaa, ina Etoobiya la raacinahaya. Maalinba meel bay isku qaadaan. Waxa iyaga yidhaahda, ma qof Soomaaliya waxaa odhan karaa?
Haa, Cali Cabdi waxbaa saa u karkarinaya, bal qaado wax war baa kusoo riixaye, camalkaagaa ku sheegay, ku soco.
Ninkii taa dhameeyo kaada adeer Cabdi Mudgal.
Waxaan ku
Qolka Roobow maamul bal yaabnaya.
Okay.
Adeer Cabdi Cali, adeer Murdax baa garanaya xabiibtii.
Haa, Cabdikaafi ma uu dhamayso Cabdikaafiyo.
Ayadaba way taqaanaay.
Cabdi Cali waa mujaahid, waa mujaahid, anaa adeer aqaana.
Maya, ayadaba way taqaanaay.
Xorriya waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Ilaa isagoo yar baan garanaya.
Way dhaqanaysaay. Waxay isleedahay Mudgal bay ka wadaa.
Waa ciyaalka Godaala ka soo qaadnay weeye oo aan tababaray oo ficay.
Maya, qabiilkii baa dandanqanaya meesha, qabiilkii hartigii.
We don't give a shit qabiil.
May ma danqado waxa ma yaqaan wallah.
We don't give a shit qabiil.
Maya,
Naga qayb baalka niyow. Naga qayb.
Ma yaqaan, ma yaqaan adeer ana.
Annaga hartiya Daarood cunay.
War waa hadasheen, waa hadasheen, ma ii dhibteen, ma hadasheen?
Suldaan baa in badan fadhiyay, Maxmed Jeelaani baa in badan fadhiyay.
Qaata, qaata adeer.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi ma laga horeeya oo waxaad
Aragsool baa kusoo horeeya ku weyne Aragsool arag.
Iyo adeer Ha Aragsool, okay. Adeer Cabdi Cali nasiya. Adeer ku sharafnaa. Ku socda.
Okay, aad iyo mahadsantihiin.
Thank you. Welcome Kisan. Soo dhawaad dhammaantiin.
Ah, okay, merci, merci, merci beaucoup.
De rien, de rien. Bienvenue.
Okay, guys, waa dhegaysanayay oo maxaa la Cabdilaahi Yuusuf waa waxa weeye ninka Cabdilaahi Yuusuf taariikhdiisa waa ka horeysa taas. Waxaa ka hadlasan 2006kii.
Ninka 90s waa ninkii maxaakintii maya.
Argosow, adaa ku watay. Fiili, hal mid ayaad ku garan kartaa qofka Soomaalidiidka. Innagu anigaa Soomaalinimada ku faraxsan oo farxayno oo quluubtanadu caafimaad qabto. Ogaada, qofaa imaanaya xanaaqsan, qof kastoo xanaaqsan waa Soomaalidiid.
Meesha laga soo dejinayay Boosaasay ahayd, Boosaasay ahayd oo hubka meesha loo soo marinayay. Yaa imaaday? Yaa ummadda Soomaali weli waagaasna kilika waxaa magaranaysa waa markii Meles Zenawi uu xukunka la wareegayay oo Eritrea ay go'aysay oo Eritreanka Ethiopia, dowladda Ethiopia already way burburtay. Runta hadda la sheego, way burburtay. Soomaaliya iyo Ethiopia isku waqtigii burbureen, yaa been la ii sheegin. Ninka Itoobiyaanka oo badbaadiyey Etoobi badbaadiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Cabdilaahi Yuusuf, because muxuu sameeyey? Ciidamada Etoobiyaan soo kaxaystay, waxay weerar, waxay dhaheen maadaama hubka ay ka sadeganayso Boosaaso oo hubka ay u tegayso xagga jabhadda oo xagga ay ka dagaalamayso kilika, dhulkaas dhum aha la qabto. Ninka oo qoray oo Itoobiyaanka sunka u xirtay wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Dagaal yuu soo qaaday, culimmadii yaa la eriiday, xitaa waxay bilaabeen xitaa maca xaafidul qur'aanka inta la gooraco, xitaa ka qur'aanka carruurta bara inta la dilo, wax inta xaafidul qur'aan ayaa laku gooracay. Wadaado badan waxay u carareen carar, Dhulbahantay galeen oo way carareen oo Dhulbahantaa badbaadiyey, wallahi bilaahi Dhulbahantaa badbaadiyey.
Weliba waxay odhan jireen waa ogaadeen, waa ogaadeen, markaas dabayaaci jireen.
Waa been, waa kadaabin, waa kadaabin. Meesha dhiigga xufaada qur'aanka, dhiigga dhalinyarada qur'aanka bartay, dhiigooda weli qoyan. Waxaas meesha barakada wuxuu Ilaahay barakada kugu soo saarin weeye, dhiigooda weli qoyan. Waxa weeye mu'miniintii ay dileen. Markaas waxaa la jebiyey laf dhabarka laka jebiyey. Arag nimanka waxaas waxay soo barteen weeye. Yani waxa la yaabsantiin waay maxay nimanka maxay Isaaq la taagan yihiin? Isaaqa wax weeye dowladda Somaliland waa walaalahood, they are brothers. Nimankaas waa niman labadooda waxaa soo koriyey nimanka Tigrey iyo Amxaara soo tarbiyadeysay. Waa kilaab oo lasoo tababaray weeye. Kalabka waa laba nooc: kalab oo la tababaray iyo mid bila tababar ahayn. Ka tababarsan yaa maxaa la labadooda way tababarsani, waxay akhlaaqay leeyihiin. Xabashiga markay arkaan way ooyaan. Waa maqlisay ninkii Muuse Bixi wuxuu dhahay "Libaax iyo Etoobiyaan aan ka baqdaa." Wuu ka baqdaa Itoobiyaanka, wuu u shaqeeyaa, waa kalab isaga laftiisa. Waxa weeye Cabdilaahi Yuusuf kadib Maraykanka uu la shaqeeyey. Maraykanka wuxuu ku dhahay anaa waxaan weeye waxaan nahay ninkii Soomaali xagga dhibarka kilika shanaad oo dhabar ka dhabar jibiyey oo wadaado badan dilay. Wuxuu dhahay Xamar anaa qabsani kara oo anaa wax maamuli kara oo wax weeye kibir ahaan kibir. Wuxuu ciidamo Xabashi haddana soo kaxaystay, tabtii uu ka geysanayey maxaa la Ogaadeen. Wuxuu dilay Ogaadeen badan, Dhulbahantuu dilay, Majeerteni number one victimkiisu waa Majeerteen. Majeerteen wuxuu ka dilay wixii cilmi, wixii waxgaradka, culimmadii. Waxa weeye waxa u dambeeyey caalimkii laku dilay oo la dhahay argagixisaa dishay. Waa been, iyagaa dilay. Wax culimo ah way dileen culima, wixii culimadii waaweyneed waa goon, wixii dhallinyaradu waa goon. Meesha maxaa ku haray oo u sacbeynaya Deni? Deni waxaa u soo haray waa juhaasha oo kalluumaystada yaa fadhida oo mudmudow yaa u fadhiya meesha. Dhuxushaa joogta, dhuxul yaa fadhida meesha. Dadkii bini'aadamku way carareen, dadkii aqoontii waa la dilay. Waxa meesha fadhiya waa Etoobiyaan oo dhuxul ah, dhuxusha Itoobiyaanka meesha fadhida. Xagganana magaranaysa meesha Somaliland waa Etoobiyaan iyada, waa wax weeye waa dhul oo Itoobiyaanka iska leeyihiin oo maalin Saylac la siinayo oo maalin xagga laga siinayo. Oo welina ninkii Cirona aan ii sheego, Ciro wuxuu tegey Imaaraadka beryahan, wuxuu ku maqnaa Imaaraad, dowladdiisa waa bilaa lacag. Imaaraadku u tegey shaxaad. Imaaraadkiina waxay ku dhaheen waxaan kuu soo dhaweynayaa si diblomaasiya, diplomatic yaa loo soo dhaweeyey, hodheelaa la sixiyey, kiis bariis la siiyey. Waxa la lahay iska baxa, waxba ma lagu hayo. Waa waxa weeye qofka hoteelna wuu seexday, bariis yarna wuu cunay. Wax bariis hotel ah ma u hayoon, waxba meesha ma ku hayoon. Imaaraadka waxay dhaheen lacag ma ku hayno, mar waxaan ku haynaa love iyo jecel iyo Berberana. Wuxuu dhahay xitaa haddaba gantaalo aan Berbera aan nimanka Xuutiyiinta oo ii sahanjabayaan Gantaalo aan ku difaaco Berbera isiiya. Waxaa lagu dhahay, "Wallaahi sorry xabiibi, anaga ma hayno xabiibi, laa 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 laa," yaa lagu dhahay, "Xabiibi, ma ku hayno gantaalo Berbera, anaga dhulkeedaan difaacanayna, adiga waxaada dhulkaada difaaco oo duceyso, ducada badso oo waxa u duceysa Xabashida inta Ilaahay ku badbaadiyo." Arag, qoonkaas waa qoonkaas, isagana dekadiisa wuxuu geliyey halis. Kaa doqonkaa madow oo Dani waa doqon, cid cishadana wuu waaye. Waxa weeye kaana laftiis dekadii Boosaaso halis yuu gelinaya. Dekada Berbera is gone. Dekada Berbera waxaa la isweydiinayaa goormay ku dhacsaa gantaalaha, goormaa laku ridaya? Waa laku ridaya, waa la weeraraya. Wallaahi bilaahi Berbera waa la weeraraya. Haddan kuu sheegaya, ninkaa waxaa ku wacan welina dhaqaale ahaana dalkiisana wuu baabiyey, waa bilaa dhaqaale. Waxay la qaylinayaan, dhahayn waddada halan loo furo, Dhulbahantaa la heshiinayn. Ma hadday Dhulbahanta soo xasuusteen? Ma hadday doonayaan heshiis? 3 sannadood yaa la weydiisanayay intaan aan heshiina, way diideen. Wax anagana waa markeena, kama tudiinu tudaani, Carabta dhahtaa. Waxa weeye markeennana annagana waa diidaynaa, waddada ilaa yowmiddiinna way xirnaanaysaa. Taas ha ilaawoon. Itoobiyaanka ha loo tago, Etoobiya Abiy Axmed ma rabon ha u tagon. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Cabdilaahi Yusuf taariikhdiis waa taariikh madow. Ninka maanta waxay magaranaysaa Jigjiga iyo kilinka, wallaahi xor ya noqon lahay, wallaahi oo bilaahi sida Eritrea noqon lahayn oo dowlad xor ah ya noqon lahayn. Ninka dhabarka ka jibiyey waa Cabdilaahi Yuusuf, Xabashi badbaadiye.
Adeer, weliba Waxaa ku darsataa, kaama goyne hadalkaaga macaan ma gooye, waxaad ku darsataa diyaaradihii lagu rari jiray dadka shacabka ah ee soo qaxay, ee ka soo qaxay dowlad deegaanka, ee Ogaadeenka ahaa, ee culimo lahaa, ee dhalinyaro lahaa, ee macalimiin lahaa, ee Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo laga raafi jiray. Ma xasuustaa Isaaqoon oo la dhiibi jiray?
Hargeysana lafteed maya, taas business ahayd, businesska oo nimanka NLFka inta lasoo qabqabto oo loo dhiibi jiray Ethiopia oo ebi markii loo maxaa la Meles Zenawi oo loo dhiibi jiray oo welina ay ku bedelan jireen rasaas. Heerka waxa weeye walaalahood waxay ku bedelan karteen, waxay ku bedeshan jireen sanduuq oo rasaas ah. Heerka gaajada reerka labada reerood, Somaliland iyo kuwa Puntland, waxa weeye waa gaajo bilaa mabda weeye, bilaa diin. Waxa weeye wax xitaa magaranaysaa ninka magaranaysaa, maxaa la dhahaa, Cigaal iyo Cabdilaahi Yuusuf, Islaamka, xagga Islaamka baasha la dhaho isdiin, diin alislaam, siday u necab yihiin, unbelievable. Ninka Yahuudda u qoray u dhahay meesha waxaa kusoo fidaya Islaam. Mar isaga maxaa weeye haddaba hadduu Islaamka oo u sheegay Yahuudda Islaamiya soo socda, isaga maxaa weeye? Magaal weeye? Maxaa diintiisa noo sheega? Maya, waa nimankaas waa bilaa diin, kufaar cad, waa kufaar madow weeye, waa Etoobiyaan xumxum weeye oo welina Kristaan. Taasaan sheegaya welina waxaan.